Taga, naga taga, balaayaha idin taageerteen, naga taga oryaa. Jaaniskii ugu fiicnaay oo aad Serie B kaga badbaadi laheedeen caawa kanuu ahaa, waana seegteen. Chelsea oo qarka u saaran inay qaataan Xabi Alonso, Lamine Yamal oo calanka Falastiinta soo qaatay, sidoo kalena markaa Barcelona xidigahooda u dabaaldegaya koobkii xalay ay qaadinta, bas ku soo aruursadeen koobkii, dhammaantood baska soo wada fuuleen ayay sida caadada dabaaldegayaan. Dadka qaarne kaniniga hurdada oo 1000-ka shilin labada xaba lagada ay inta isku aruuriyeen ilaa hadda waa jiifa, xitaa salaad ma tukanayaan. Barka maxay sameynayaan? Ninkii ahaa Yamal oo cebaystay Cristiano Ronaldo, Xabi Alonso, sidoo kale World Cupkii is back. Sidoo kale waxaa rajo laga qabaa Thiago Silva iyo sidoo kale Neymar Jr in lagu soo dari karayo koobka adduunka haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale Spurs caawa maxaan ka dhihi karaa? Ninkii ahaa Tel, mid kamid a xidigii ugu nasiibka xumaa seasonkaan dhihi karaa, kooxdiis ayuu hami geliyey. Wuxuu yidhi already waa badbaadnay, haddana isaga ayaa lugtiisa ku dhaawacay. Inkastoo isaga ay dadaalka eed, haddana Spurs isaga ayaa guul siiyey, haddana isagaa yidhi goolka idin siiyey iska soo celiyey. Dominic Calvert-Lewin wuu guuleeyey kooxdiisa Leeds United, sababtoo ah in xitaa Leeds United ay dhibicdaas helaan wax weyn ayay markaa runta u ahayd. Xilli dambe waaye wararka ugu dambeeya cagta marin doona. Kulanka maxaan ka dhihi karaa? Waxaa ugu dambeeya kubadda cagta. Sidoo kale kooxda Real maxaan ka dhihi karaa? Sidoo kale Vini Jr calaa itixaal. PSG oo rabta ninkii ahaa Julian Alvarez, hal ninan rabo yaa waay ninkaa, warkiisana waa la yeelaa, warkiisana waa la diidaa. Maxaa asagana kaaga wadaa? Hordhac ma muuqaalka dhibna? Waa maya. Muuqaalka like saar, share garay, hayloobin bartiin YouTube-kana subscribe dhada. Mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena markaan runtii aan bilaawno, Spurs iyo waxaa ciyaaraya kooxda Leeds United. Abaay abaay, waxaa moodaa final Champions League aad moodaa sida labada kooxood isku ilaalinayeen. Ninkii ahaa Tel ayaa hogaanka u dhiibi doona kooxda Spurs daqiiqadii 50aad. Spurs oo yaaban waaye, Spurs oo guul raban waaye, Spurs oo hamigooda u yahay waaye in inta Leeds dilaan afar dhibcood oo nadiif inay ka sara maaran rabin, sababtoo ah raggan waa kufeen West Ham, Arsenal soo dhashay. Guuleysta keliya ee afar dhibcood raggan ka sara maraa, safe noqdaa laga kari waaye. Hadda waa kaasaa 2,000 iyo 2,000 waa dhiman, mid kastoo fiirina gool waa dhiman. Tel goolka liisu ahaa, wuxuu ahaa goolka qoray caawa noo qurxay ciyaarta, maadaama 50 daqiiqa wax gool aan iska dhalinaynin. Kubad geestan koornada ka imaaday ha qabsadee. Ciyaartooy kale haddii ay ahaa lahayn caawa waxay sameyn lahaayeen oo kooxdan ay gool raadinayso inta qabtaan meel beenay marsii lahayn, laakiin Tel goolkan waa lagu ammaanay. Qalad ba ha galee oo rigooraha keenay, haddana waxay ahayd midaan mid danjarosa. Kubad geestan ka imaaday ha qabsadee, saana lagu soo taagay, soo taraaxday, dhag, madaxa ugu istaagay kubadda. Kubadda fiiri, dadka qaar waa ku celin lahayn, asaga waa ku istaagay oo ku fakiray, saana u fiiriyey, saasaa la dhahno. Okay, kuleygu fiiri, waxyar waa toosiya geeskan haddaan ka dhigi ka warnu yiri ka dhigaa la ma waalinba, dhag dhag, geeskanoo ka dhigaba. Xoog ma ahayn, caqli jag, alaabihii ii footballku kale wash ugu siiteen. Hadda baaldaga De Zerbi Kolo Muani haddaba socdo, hala qeylqeyli, hala buuqo. Spurs goolkay qabata waa maxaa dhac waay wixii intaa kadib. Xilli dambe waa bug dhigi 8 sax xataa waa la qaylina. Ar meeshaana meesha inay sii deganana ma badno, inaan guuri u badan tahay. Tel markuu goolka kooxda u dhaliyay Spurs daqiiqada 50aad, 74, addoomeedaa maxay xilligan sameynayaan? Nin ku talagal amay taa daaqada laga fiirinaya. Okay, haddana waa bilaabina, waa sira fiiriya wax wada warka bilaabaa. Okay, so marka Tel markuu goolka u daqiiqada 50aad, ciyaarta waa sii socotay. Saaxiibka maxaa meesha kusoo dhexgelinaa Telo? Kubad 50-50 oo boxka lagu dhex jiro, Tel balaaya iska dhig caawa. Tel ilaa amaanarino oo ku saarad ah ila dhaho rabe double been ha bixiyo. Double uu bixinaa ma ahane, ninkii ku dhufta wijno igaaro wejiga ku dhufta double dhash. Inkastoo ani goolka aan arkin, Dominic Calvert-Lewin aa markaa hor dhalin doono, mana cafiye ninkan. Tiimanka Big Six-ka waa dhib Calvert-Lewin. 1-1 Leeds waxay dhahdaa halkan gool ahlan, alxamdulilah rabbil caalamiin, waaba galeenba. Inta marka ciyaarta maraysa 1-1 ciyaarta ku dhamaatay. Spurs sida ay ku lugo'een. Hadda Tottenham Maadaama tan ku dhacda waa jabsan yihiin. West Hamna yes ay leeyihiin, weliba chance kale u furan, laba dhibcood qura ayaa laga sareeyaa. Haddii laakiin Spurs caawa badi lahayd, West Ham toos Serie B u aadi lahayd. Hadda rajay leeyihiin weli. Okay, Tottenham yay la ciyaarayaan 19-ka May, bisha aan ku jirno, away waay. Waxay la ciyaarayaan kooxdan ay leeyihiin Chelsea iyo Everton leelayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adoo Serie B ka carar eh, Chelsea aad xifaaltantaan oo derbi idinka dhexeeyo la dheelaa, waa ku lugoynayeen le 0-0. Everton mid kamid ah kooxaha taageer lagu neceb yahay, kubad ma dheelaan. Iyaga Crystal Palace waa labada kooxood taageer lagu neceb yahay, ka diga ay la dheelayeen 24-ta May, 19-ka May, midna home midna away waay. Ragga ayay la ciyaaraan marka waa yihiin. Okay, West Ham iyaga waxay la ciyaarayeen Leeds United. Leeds caaway la dheelayeen, ma kaftamayaan. Calvert-Lewin haddii cadaalad yaqaanaan raggaan ha qabtaan, maxaa Spurs bisa la qabanaya. Okay, Newcastle ay la ciyaaraan 17 bishan. Newcastle dabeer waa shirayso iyo Leeds United, laakiin niyo Chelsea aa daran, niyo Tottenham aa daran. Inaad Chelsea iyo Everton la dheesho, inaad Newcastle iyo Leeds la dheesho, labadan kala roon. Chelsea Everton ayadoodii qaadanayeen oo la imtixaana waaye. Hadda 38 dhibcood ay leeyihiin, 10 iyo 10 ay ku jiraan kooxda Tottenham, halka West Ham ay leeyihiin toban iyo no iyo 36 dhibcood ay leeyihiin, halka 18 ay ku jiraan. Marka waa la isku dhegaya meeshan. Leeds waxay leedahay waa kaas waa isbedel inta fatiga banaanka ee labada koox inay waa badinaya tahay mid aan baraajiga aniga 44 dhibcood aan leeyahay, aniga buuqaas ma ogoli karee tiri. Nottingham Forest mar fakatay, inkastoo ay kuwan Leeds ay isku dhibcan yihiin. Hadda marka sheekada waxaa waaye labada midaas keenaan waay. Burnley iyo Wolves waa la xaqiijiyey, labadana mid la sugay yaa waa labada la sugay, ama waa kooxdan ay leeyihiin Tottenham ama ay kooxdan ay leeyihiin West Ham. Bal warka waxaan dhihi doonaa hambali aan leeyahay kooxdan ay leeyihiin West Ham, maadaama runtii markaan loo qabtay. Sidoo kalena saxbiyaalow, waxaan arkayay kooxda Barcelona oo bas afka ka furan sida caadiga ah ee lagu dabaaldego koob marka la qaado ay ku dabaaldegayeen. Hadda sawiradii ayaa markaan ii muuqdo. Okay, hadda markaan kan fiiriso, fiiriya ikaadi, waa kana fiiri kan markaa fiiriso, alaab Pepsi camal oo iska wataa. Aruuqo, Aruuq maa wato mise Pedri aa wato? Aruuqo miya? Aruuqaan ujeedaa, Pedriaan ujeedaa, waxaan ujeedaa Fermin Lopez. Waxaan waa la shaqaysta. Haye, war waxa laba Fermin Lopez miya? Waxa Fermin Lopez iyo Fermin Lopez sawirka waa in tusa saaxiibayaal, labadaa nin fiiriya. Ma aha Fermin Lopez, ma laba qof eh. Idinkana soo fiiriya bal. Hageestaasna waxaa tahay ninkaan leeyahay Raphinha soo wad, waa Raphinha iyo Balde, garamaa la isku soo reeb, waa la iska raaxaysanaya. Maalinkii roobka da'ay ninkii wax beerto waa guuleysanaya. Lewandowski iyo sidoo kale Szczesny oo isku wadan dhinac waa iyagana. Baska waa kaasaa taageerashu dhexda ugu jiraan. Waa u gaartay nin 5 sano xifrad baranaya iyo nin 5 sano e football dheelaya. Markay nolosha caadiga shaqo noqoto, e football adiga lacag ha kugu noqdo, adiga shaqeyso waa diiday. Marka ma isku mid maahan nolosha. Qof kastoo guuleysto, qof kastoo dadaalo way abaal marisaa. Marka Barca waa kaasaa koobkaasi qaadeen. Xitaa waxaa arkaya Yamal oo saaxiibiya, xitaa Hansi Flick ii muuqdo, xitaa ninkii ahaa Cancelo ii muuqda, asagaa taas ka bashaala gadaal taagan yeelkoodii. Hambalyaan leeyahay Barca. Yamal oo xitaa waxaa arkaya calanka Falastiin wada. Yamal qadiida muslimada ku weyn tahay, ninkaas waa soomaa. Hay maalaxaas naa garoobo fiiro waaweyn la socon jiray, wali waa laga waaniyay amaleenaa inuu dhacdhaco keeno shan naago garoob oo laga yaqaan Spain oo fiiro kuuskuusan oo la soo socday. Markaasay inta maraa, inta maraa, waa lala hadlaameynaa. Hooyadiisa la hadasha ama ayadiisa. Ayadiis muslimadu waa xijaaban tahay. Xalla nin naagahan fiiraha weyn la isaga raale kuwan iyo kuwaan ilaa iyo marka dambe Yamal uu noqday weyn. Soo marka Yamal wuxuu ceebaystay ninkii ahaa Cristiano Ronaldo ayuu ceebaystay, oo way isuu ku ceebaystay. Taageerayaal qaar ah xanaaqay, haa hore aamus waryahay ee tuuriga gelin xogta iga dhigayso horta miska qaylin adiga haa iyo aamin. Yamal waxa ceebeysanay Yamal tartankan La Liga 4 sano oo La Liga u dhelay Yamal 4 sano saddex jeer oo ku guuleystay. 9 sano oo ninkii ahaa Ronaldo u dheela La Liga laba jeer bisoo qaaday. Taas la micno ah way dulman yihiin badanaa marka la joogo La Liga waayadan dambe, sanadan dambe kooxdan ay leeyihiin Real Madrid. Sidoo kalena godkan aniga mar horan sheegay, maalinkii xitaa guriga Barcelona cid lagu furay waxaa xasuusta aniga Athletic Club weli misa lagu furay. Habeenkaas waa guuleysteen, next game ay badiyeen. Anaa dheela waa liiga badiyey.
Inta aan liig badan ka hor waxaan dhahnay meeshaan godka naarta in kale waa fiirinaan aniga. Anaa soo tijaabina, anaa waa liiga soo bidi, baa xasuustaa wallahi. Barca 18 kulan oo marka la joogo dhankan ila liiga bis, Barca unbeaten waay, xitaa bareeja ma galin. Win, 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 win. Barca awoodooda too much waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, warka cajabta badana waxay tahay kooxda Baqasita Germany waxay rabaan ninkii ahaa Julian Alvarez. Hay, waxaaba jecela leeyahay ninkan Eli Luis Enrique, taageero weyn uu yahay ninkan. Ousmane Dembele, Desire Doue, Kvaratskhelia, Barcola oo lagu daro Julian, waxaa dhicinin waay, waa hala waashta waay. Keligaa waalo waalo ha lagula waashaa wanaagi, keligaa waalo waalo waa wareere. Maanta keligaa inaad adiga waalato ee in dadka Kenya joogo dhan ay waashtaan, alisla wada waashtaa qurux badan leh. Korontada markay keligaa kaa dansan tahay oo cidaa kala dhushan tahay saa dareemaysa, iyo markay kulligeed idinka maqan tahay oo adiga kama okay, hay hay aa leedahay, laakiin maxaa khaldan yaqay dadkaad wacaysaa, inkastoo meeshan wuxuu ka siinba intaa waay. By the way, hadday ragga qaataan Alvarez, sheekada markaa waa cuslaan doontaa. Halka kooxda W Chelsea waxaa leeyahay waxay ku dhow yihiin qaadashada Xabi Alonso. Waxay ka heleen qaabka u dheelo, tacticalkiisa ayaa soo jiitaa leeyahay maamulka Chelsea. Waxaa soo jiita malbeyntood waay. Indhoolkay keeneen, indhoolka maxaad ku keenteen? Indhoolka muxuu soo jiit? Indhoolka maxaa soo jiit? 5 sana siisay ku arorinta Chelsea. Dadka football ba shaqa kuma laha leedahay. Waa dadkii indhoolkaas waxaan ka quustay maalinkii Graham Potter keeneen aan ka quustay. Graham Potter oo sokor qabo oo iska xaaladda saan iska dhaa tiisa haysato oo hurda ba keenay Borneo. Ninkanka Brighton oo kale kiciyo baasaskiisa ma arkay miya? Waa imaade war adiga niyo adiga hurdoos. Chelsea marka waxba kama deerinayaan ma dadkii keenay qofka indhoolkana waa indhoolka ay keenay. Indhoolka yaa waa David Luiz waay, professor oo isaga dhigay dhar usoo labisanana bis oo ka yeelana wata. Hal kulna laga badiyay, afar kulna oo badinaa. Wixii intaa ka dambeeyey wuxuu yidhi inta aqaana waa dhaaftay, yiri sheekada iska soo baxda walaalo ila khayr. 5 sano ninkaas siiyeen gabar Chelsea noocaa waaye. Ani Chelsea marka cayna xumaan ay fahmin. Chelsea hal qalad ay galeen, weligoodna waa ka shallayn doonaan. Weliba iyadoo hal qalad galeen qalad labaad ku dareen. Waa markay buriyeen ninka ay leeyihiin Thomas Tuchel waaye. Qaladka labaad ay galeen markay buriyeen ahayd ama ay shaqada u diideen waa ninka ay leeyihiin Enzo Maresca. Marka Chelsea saan la wareerayeen. Hadda Xabi Alonso hadda marwaano meel kasta hadda wargeys kasta waxaa laga qorayaa inay Xabi Alonso qaadan karaan, laakiin been waa. Hataa hadday qaataan haddana still meeshaa la joogo. Intaa waay. Ilaahay waa kuure waana kaaroon yahay. Kooxda Real Madrid waxay aaminsan yihiin ciyaartooydooda inay fiican yihiin, in ciyaartooyda ay fiican yihiin, laakiin xoogaa niyad ahaan bandhigooda hoos u dhacay. Haddii la helo macallin fiican, ciyaartooydan taageero fiican loo muujiyo, in ciyaartooyda foomkooda fiican kusoo laaban karaan. Real waxay aad ugu fikirayaan sida ku heli lahayn macallin cusub. Sidoo kalena Sabeelo, inkastoo kooxda Real laga qaaday La Liga ee ciyaartii xalay, haddana ciyaarta kadib ninkii ahaa Vini Jr wuxuu raaligeliyey dhammaan taageerasha kooxda Real, isagoo u ballan qaaday inuu wax weyn samayn doono mustaqbalka. Sidoo kalena waxaa hadda leeyahay Vini Jr waa leader ama hogaami ayay marka runtii xogtaan leedahay. Sidoo kalena ninkii ahaa Luis Enrique, miga aaminaysaa markii Barca ay guuleysteen? Luis Enrique wuxuu yidhi marka uu maqlay horta in Barca ay laba gool ku badisay, wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Get in, yes." Okay. Marka Luis Enrique farxad ayuu muujiyey maadaama ninkan Barca hore ugu tirsanaa isagoo ciyaartoy, sidoo kale isagoo markaa macallin ahba. Luis weli qalbigiisa waxaa ku jiro kooxda markaa runtii Barcelona. Tan ayaa dadka la yaabtay iyadoo dressing roomka kooxda Barca la joogo in Luis Enrique haddana uu ka fikiro kooxda Barca iyo ciyaarta waxay ku dhamaatay wax markaa runtii wali ah waa saaxiib. Halka ninkii ahaa Marcus Rashford uu leeyahay waxaan halkaan u imaaday inaan ku guuleysto koob, waxaan aad ugu faraxsanay waxa aan xalay helnay, weli wax badan ayaa noo dhimanay ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin saaxiib Marcus Rashford. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ugu dambeyn 7 maalmood gudahooda waxaa lagu dhawaaqi doonaa squadka ugu dambeeya ee tartankan World Cup. Ifaalada waxay muujinaysaa Thiago Silva iyo Neymar Jr labadaba inay ku jiraan kuwa marka runtii yani dheeli doono tartanka koobka adduunka ama marka runtii loo soo xulan doono. Bal arki doonaa waxaa dhici doona haddii Ilaahay yara. Sidoo kalena saaxiibayaalow, waa la yaaban yahay ninkii ahaa Liam Hilo Scaloni, macalinka kooxda Argentina waxaa leeyahay squadka wuxuu ka saaray gebi ahaanba ninkii ahaa markaan Paulo Dybala. What the fuck, man? Maxaa Dybala loo saaray? Paulo Dybala kuma jiro, Taty Castellanos kuma jiro, mid isagana Valentin Gomez ma ku jiro, Mariano Troilo kuma jiro, Thomas Palacios kuma jiro, aye mid leeyahay Rossi kuma jiro, Lautaro Rivera kuma jiro. Halka min Bansijili mala iyo Foyth labadaba dhaawac waaye, laakiin kuwa kale waa ku daayin. Marka ninkii weynaa, Ilaah weyn waxda, Paulo Dybala waa la yaaban yahay oo meeshan maba ku jiro, World Cup kuma ciyaari doono, saxabeelo. Sidoo kalena kooxdeeda Napoli waxaa garaacday Bologna, 3 gool loo golay loogu badiyey ciyaar markaa runtii 90-ka Rowe uu dilay ama wadnaha waxaa nuujiyay kooxda Napoli, inkastoo already tartankan ay la bixeen ragga markaa runtii ay leeyihiin Napoli maxayba ka ciyaarayaan, maxay ka nuugtaa, muxuu ka nuugaa waay. Halka ninkii ahaa Ferran Torres oo la caynayay 23 gool ayuu ku leeyahay kahor gool caawin, 23 gool ayuu ku gashtay Ferran Torres kan caynayni. Tani waxay caddaynaysaa Ferran inuu leeyahay aniga waa kana. Sidoo kalena koobka adduunka one month kaliya ka dhiman. Aabay aabay, cid kastaba ciddeeda oo diyaarsan. Taaga beela kooxiis mataqaana saddex xulo ay diyaarsan. Aniga aan ku howlgal raba koobka adduunka, xulkayga koowaad Spain waayo, labaad England waayo, saddexaad Brazil waayo. Saddex kaara waxaan wataa kala duwan maalintaaniyo. Adiga yaad wataa koobka adduunka? Weliba saddexdeeda koox aniga aan wato laba kamid a favorite waaye. England oo Thomas Tuchel wata, iska dhaaf in laga badiyo, xitaa gool lagama dhaliyo. Halka Spain uu yahay tartanka loo saadaalinayo, cid tartanka markaa runtii loo saadaalinayo. Bal warka doon waxaa dhici doona hadii la yiraahdo. Adiga ciddaa wartid halkan markaa runtii noogu soo qor. Warka doon waxaa dhici doona hadii la yiraahdo xil dambe waaye. Haddii markaa halkan soo gaartay muuqaalka, like saaro, share, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taag Beel.